ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad oo dhan iska leh, inoogu nimceeyey nicamka faraha badan leh, inoo ogolaaday inay soo gaarno bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, isla markaa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey amni iyo markaasi arsaaq. Ilaahay tabaaraka watacaala waynu ugu mahadnaqaynaa. Bacda mahadnaqaasi, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii Ramadaan 1436 Hijriyada, waxaynu insha Allahu tacaala dhammaantiin ka wada fadhinaa masaajidka Xudeyfa ee mowduuc su-aalo iyo jawaaba oo sheekhu Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albalaawi uu inoo soo jeedin doono. Dad kala duwan ay soo qoray su-aalahaasi. Sheekha insha Allahu tacaala su-aalaha si hufan inooga jawaabi doona oo markaasi inaga jahli saari doona wixii markaasi inaga sugan aqoon darro diinteena. Waynu iska bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad iyo saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, salaada cishaa'i oo dhaaftay buu leeyahay, ma ku xidhan karaa salaada taraawiixda? Se fadligii jamaacadu ay lahayd ma helayaa? Falyatafadal mashkuuran maajuura sheekh. Su-aasha marka looga faa'iidee dadka markaasi muxaadiriinta ka soo qayb galay insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaada jamaacadu waa salaad faral ku ah ragga muslimiinta ah ee qaangaadhka ah. Ilaahay baana subxaana wa tacaala xaaladda baquhu uu jiro waajibiyey salaada in jamca lagu tukado, oo muslimiintu weliba ay ugu tukadaan qaabka u suurtagalka ah ee jamaacadiina ay ku gudan karaan, dhibka cadowgana ay kaga badbaadi karaan. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatu minhum macak. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi isagoo la hadlayaa Nebi Maxamed, haddii aad dhex joogto dagaalla ay ku jiraan muslimiintu, koox ka midii salaada ha kula galaan, koox kalena ha ilaaliyaan oo gaadha ka hayaan. Taasi waxay tusinaysaa xaaladihii u daraa haddii Ilaahay muslimiinta uu faray, weliba ragga, inay salaaddii jamca ku tukadaan, inay salaada jamaacadu faral ku tahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hamiyey in salaada nin aqiimo uu diro, ninna u xil saaro muslimiinta sii tukiya, kadibna uu kaxaysto rag sitaa xagla xaaba ah oo ragga guryahooda ku tukanaya salaatuljamaaca aan iman ahayn guryahooda uu ku soo gubo. Arrin sunnaha qof ka tegey ama iska mubaaxa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kumuu hamiyeen inuu gubo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, sa Muslim saxiixa ku wariyey, saxaabi indhala. Wuxuu yidhi: waan indhalaayahay, qaa'id ama qof ihagana ma haysto, ruqso may haysaa salaada jamaacada aan kaga hadho? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii hore guriga iskaga tuka buu ku yidhi. Markii uu ka dhaqaaqay buu u yeedhay uu ku uhi: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqashaa? Faqaala: nacam, waan maqlaa buu ihi. Qaala calayhi salaatu wasalaam: faajib, mar haddaad maqasho ajiib. Oo qofka indhahala ee waddada garanaya, waayo waxaa jira dad indhala oo suurtagal ay u tahay sida waddada ay ula qabsadeen marka la eego inay masaajidka yimaadaan, laakiin ka indhahale qof haga aan haysan, waddadana aan garanahayn oo masaajidka aan iman karin, kaasi guriga wuu ku tukan karaa.
Munaafiqiintay caado u ahayd salaada jamaacada inay ka hadhaan oo aanay iman, gaar ahaan salaada cishaaye iyo salaada subax, oo rasuulku uu tilmaamay inay labada salaadood ugu adag munaafiqiinta. Salaad subax buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada tukiyey. Markaasuu saxaabadii ku soo jeestay uhi: ayna fulaan wa fulaan, hebel iyo hebel maye? Markaasaa la ihi: lam yaxduraa yaa rasuula Allah, rasuulka ilaah uma iman. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: laa yatakhallafu canha ila munaafiq. Salaadan waxaa ka hadha uun oo cudurdaar la-aan ka hadha qof munaafiqa. Saxaabadii rasuulka ee muuminiinta ah ee munaafiqiinta aan ahayn kamay hadhi jirin salaatu ljamaaca. Wuxuu ihi Cabdullaahi bnu Mascuud, saa Muslim uu saxiixiisa ku wariyey: man sarahu an yalqa allaha gadan musliman falyuxaafid calaa haulaai asalawaat xaysu yunaada bihina. Ka doonaya berri waa qiyaamaha in Ilaahay la horgeeyo isagoo ah qof muslima, shantaas salaadood ha ilaaliyo oo ha ku ilaaliyo halka looga yeedhayo, looga eedaamayo, waa masaajidka. Walaqad fainahuna, rasuulku wuxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud: walaqad ra'aytuna wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Haddaanu saxaabada nahay, waxaan arki jiray buuri iyadoo salaada aanu ka hadhi jirin mid munaafiqoo weliba nifaaqa lagu yaqaano mooyaane. Waqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaada bayna rajulayn xataa yuuqafa fi saf. Waxaa dhici jirtay ninka saxaabiga ah isagoo xanuunsanaya inaanu salaatuljamaaca ka hadhi jirin, iyadoo laba nin ay ku garba jiraan masaajidka la keeni jiray ilaa safka la dhex joojiyo. Heerkaasay ka gaadheen salaada ilaalinteeda. Haddaynu usoo noqonno, marka hadalka waxaan u hormariyey su-aasha waxaa ku xusan salaaddii cishaayiba ay dhaaftay. Marka inaan la fududaysan salaada jamaacada oo aanay qofka dhaafin baynu isxusuusinayna. Salaaduhu waa laba nooc. Salaado nidaamkoodu uu kala duwan yahay, qaabkoodu uu kala duwan yahay. Salaadaha la yskuma xidhan karo, sida salaada janaasada iyo salaadahan kale ee shanta ah. Salaatuljanaasa rukuucna male, sujuudna male. Marka salaadahan kale iskuma xidhmi karaan. Waxaa la mida salaatu alkusuuf aw alkhusuuf, haddii qoraxda ama dayix uu madoobaado, salaada laguma xidhan karo qofka tukanaya, ama isaguba kuma xidhan karo qofka tukanaya salaadahan kale ee salaadaha faralkaa ama sunnayaasha kale raacsan. Haddee nidaamkiibaa kala duwanoo salaatulkusuuf waxay leedahay rukuuc dheeraadee ragcad waliba leedahay, markaa isma qabanayaan. Laakiin salaaduhu haddii xagga nidaamka ay iswaafaqsan yihiin, walow haba kala badnaadaan ragcadahoodii, waa laysku xidhan karaa. Oo qof salaaddii taraawiixda imaam tukanaya salaaddii cishaay wuu ku xidhan karaa qofku. Laba ragcadood markuu tukado imaamka taraawiixda tukanaya wuu salaamo naqsanaya. Kii cishaayiga tukanaya labadaa markuu la tukado uu salaamo naqsado, la salaamo naqsan maayo. Labadii kale u harhsanaabuu u kacayaa oo uu dhammaystiraya. Haddii jamaacadii hore cudurdaar la'aan aanu ka hadhine cudurdaar uu ka reebayna, fadligii jamaacada wuu ka helayaa salaada taraawiixda salaadii cishaaye jamaacahaan ugu xidhay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika wa axsana allahu ilayka, qafara allahu amhaalik. Sheekhu aad iyo aad u mahadsan yahay, su-aashaas sida fiican inooga jawaabay. Su-aasha labaad aynu weydiinana sheekha waa su-aal ay soo qoreen dumarkeena qiimaha badan. Waxay leedahay gabadhani: waxaan ahay gabadh lagu leeyahay 3 Ramadaan, isla markaa saddexdaa Ramadaan midna maan sameynin wax kafaara guda sababo jirta awgood. Maxaan sameeyaa bay leedahay sheekh? Marada su-aasha iga jaabaysaa.
Waxay u muuqataa inay tahay gabadh rabadaanada ahayd gabadh xaamila amaba se murdica oo ilmo yar nuujinaysa. Gabadhaasi waxaa waajib ku ah inay fidyo bixiso, maalin walba miskiin ay quudiso.
Maalin wal oo soonkeedii uu ka tegay ama aanay soominba, waa haddii ay nafteeda u baqato ama ilmaheeda, way afuraysaa, fidyadaana way bixinaysaa. Haddii naftiiyo ilmaha midnaba aanay u baqanahayna dee way soomaysaa, dadka kale ayay la mid tahay. Marka waxay noqonaysaa ramadaanadaa tegay fidyadoodii in lagu leeyahay oo deyn ku maqan ay tahay. Haddii ay hayso markaa dhaqaale ay iskaga bixin karto, waxa waajib ku ah inay iska bixiso. Haddii aanay hayn dhaqaale ay iskaga bixin karta ama raashin fidyada ay ku bixin kartana, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay kuma kalifo waxaanay awoodin, ilaa inta Ilaahay u yasirayo raashin ay iskaga bixiso fidyadaas, xaalkeedu saasuu iska ahaanaya oo Ilaahay qofka kuma kalifayo, uma dirayo waxaanu awood u lahayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika, jazaaka allahu khayran. Su-aasha sheekh waxay leedahay, iyadoo inoo soo qoray mid kamida walaalihii, sheekh ma lagu cadayn karaa buu leeyahay dawadan lagu cadeeyo macjuunka? Bal ka waran, soonka ma yeelaysa dawadaasi? Inoo kaleesha.
Haddii qofku uu liqo dawada marka uu ku cadayanayo, waxa uu noqonayaa qof soomkiisa uu jabay, qof wax cunay buu la mid yahay. Haddiise aanu liqin oo jawfkiisa aanay gaadhin oo hungurigiisa aanay dib u dhaafin, soomkiisu jabi maayo. In la isticmaalana waa laga fiican yahay, saasaanay culimmadu ku taliyeen. Sababtuna waxay tahay, kolley qofka isticmaala waa dareemi karaa, waa dawaan afka laga dhammayn karin. Way adag tahay qofku inuu afka ka dhammeeyo oo afkiisa muddo ayay kusii jiraysa. Marka waxaa dhici karta qaybo ka mida oo afkiisa ku hadhay inay candhuuftiisa raacaan oo uu liqo. Markaa soomka ilaalintiisu waxa ay ku jirtaa qofku maalinta Ramadaan marka uu sooman yahay inaanu isticmaalin dawada macjuunka loo yaqaano. Haddiise uu isticmaalo oo aanu liqin, soomkiisi wuu jabay la odhan maayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr. Sheekh Saciid wuxuuna leeyahay, waxa markaasi igu waajibay meydha igu waajibay, dabeetna waagii ayaa iga beriyey buu leeyahay. Maxaan sameeyaa? Soonkaygii ma sii wadanayaa? Bal sheekh iga jaahilsaa buu leeyahay su-aashaasi. Falyatafadal mashkuuran.
Tahaaradu waxay ka mid tahay shuruudda salaada. Qofku salaada ma tukan karo haddaanu daahir ka ahayn xadadka weyn oo ah wixii meedhasho waajibiya iyo xadadka yar oo ah wixii weyse waajibiya. Laakiin ka mid maaha shuruudda soomka inuu qofku daahir ka yahay xadath alakbar iyo alxadath alasqar toona. Oo qofkan weyse qabin haddii waagu u bariyo la odhan maayo soomkaaga waxba kama jiraan, iyadoo meedhasha ay ku waajibtay qofku oo weli aanu maydhan. Maydhashada waxa keenaa waa kala duwan yihiin, xayd buu noqon karaa, janaabay noqon kartaa. Oo waagu sidaasi uu ugu bariyo wuu iska soomayaa qofku, soomkiisuna waxba noqon maayo. Caaishana radia allahu canha waxay tidhi, sida Muslim saxiixa ku wariyey, kaana nabiyu calayhi asalaatu wasalaam yusbixu junuban min ahlihi fayasuum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo meedhasha ku waajibtay buu waagu u bari jiray, meedhashadaasoo weliba kulan ka dhalatay, haddana wuu iska soomi jiray. Marka markuu waagu baryo dabadeed ayuu maydhan karaa, dee salaaddii subax baa laga rabaaye. Laakiin isagoo weli aan maydhan hadduu waagu u baryo oo soomkii u soo galo, soomkiisu waxba noqon maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saciidka wuxuu leeyahay, sheekh, ma la sii wadan karaa iyadoo muadinku uu eedaamayo salaadii subax, weliba waa eedaankii dambe, qofku?
Sii wadan karaa buu leeyahay. Bal sheekh naga jahaysaa su-aasha, baaraka Allahu fiik.
Eedaanka horta waxaa waajiba in lala eegto wakhtiga. Oo salaada subax waxay soo gelaysaa marka waagu uu beriyo. Shaki ma aha, yaqiin ay noqoto waagu inuu beriyey, markaasi ayaanu soomku bilaabmaya. Muwaadiniinta markaa waajib weyn baa saaran, sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'taman. Imaamku waa mid damaanad qaadaya oo dadkan ku daba tukanaya salaaddii wax ka miduu ka qaadi karaa. Mu'adinkuna waa mid la aaminay oo dadku waxay ku aaminayaan cibaadadoodii, hadday salaad tahay iyo haddii ay soom tahayba. Marka waa in wakhtiga aad u ilaaliyo. Wakhtigana waxaa calaamad looga dhigay waxyaabo qof waliba uu garan karo. Waaga berigiisu wax qarsoomi kara maaha. Haddii ay dhacdo inuu eedaamo iyadoo weli aanu waagu baryin, eedaankiisa lagu joojin maayo cunitaanka iyo cabbitaanka. Oo Ilaahay eedaanka kumuu xidhin soomka bilowgiisa, weliba eedaanka aan wakhtiga lala eeganahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku xidhay waaga berigiisa: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo caba ilaa waaguu si fiican u baryayo caddaanka maalinta iyo madowga habeenku idin kala muuqanayo. Taa macnaheed waxa weeye, qofku xataa haddii uu shakiyo oo ka shakiyo waagii inuu baryiyo in kale, wuu iska cunaya ilaa uu yaqiinsanayo waagu inuu baryey, waayo asalku waa inuu habeenkii baaqi yahay. Cabdullaahi ibnu Mascuud, ibnu Cabaas radia allahu canhu ayaa su-aashaa la weydiiyey oo la yidhi: nin ka shakiyey waagii inuu bariyey muxuu yeelayaa? Faqaala radia allahu canhu: kul maa shakakta xataa laa tashuka. Iska cun habeenka Ramadaan inta aad ka shakisan tahay waagi inuu bariyey, ilaa aad gaadhayso heer aanad ka shakiyin waaga berigiisa, oy kuu caddaato waagii inuu bariyey. Aayadduna macnaa way tusinaysaa, xataa yatabayana buuhi Ilaahay, xataa yatluca alfajr oo qura Ilahay ma odhan ilaa waagu uu bariyo, xataa yatabayan, ilaa ay caddaanayso waagi inuu bariyey, oo caddaanka maalinta iyo madowga habeenku ay kala soocmayaan. Haddii muadinku uu yahay mid ilaalinaya wakhtigoo eedaamaya markuu waagu baryo, in aadaankiisa lagu shaqeeyo weeye. Oo marka uu eedaamo macnaheedu waxa weeye soomkii baa bilaabmay. Waa inaanu qofku cunto dambe iyo cabitaan dambe doonan, waayo maalin baa la galo, soomkii baa bilaabmay. Waxaa laga soo reebayaa uun wixii qofku markaa afka uu ku hayo ama gacanta uu ku hayo ee afka uu ku sii wado. Waayo xadiidka Tirmidi wariyey wuxuu odhanayaa: idaa samica axadukum annidaa waalinaau fii yadihi falaa yadacu xataa yaqdiya minhu xaajatahu. Midkiin hadduu maqlo eedaankii iyadoo weelkii gacantiisa uu ku jiro, koob shaah uu cabbayaa gacantiisu ku jira, afku kusii wadaa, biyuu cabbayaa afku kusii wadaa, malqacaddii oo uu daray buu afka kusii wadaa ama afkaabuu ku hayaa, yaanu dhigin ilaa xaajadiisa uu ka dhammaysanayo. Maaha macnaheedu cunto ha doonta markaa oo ha raadsado, oo adilada kale ayaa taa diideysa. Laakiin wixii markaa uu gacanta ku hayay cunitaan iyo cabbitaan ha iska dhammaysta weeyaan macnuu, intaa waa loo ruqseeye. Wallahu aclam. Waxaan raacinayaa oo su-aal aada u soo noqnoqoto, su-aashana xidhiidh la ah oo dadku aaday Ramadaantan weliba ii weydiiyeen, intaan masaajidka soo gelin iminka xataa la weydiinayay. Qofku haddii labadii eedaan iskaga khaldamaan Oo eedaankii dambe uu moodo kii hore oo iska suxuurto isagoo isla weli waagii ma baryin, maalintaas soomkeedu muxuu noqonayaa? Jawaabta horeba waa laga fahmayaaye, maalintaas soomkeedu sidiisuu u jiraya, saasuu ku soomayaa qofku, qallana laguma leh. Waayo sideedaba qofku wuxuu mukalaf ku yahay wuxuu og yahay habeenku inuu bariyey, waagii inuu bariyo, habeenku u dhammaaday markuu ogaaday waajib ku noqonaysaa inuu soomkii bilaabo. Laakiin haddaanu taa ogeyn oo jahli uu kaga sugan yahay inuu waagu baryey oo isleeyahy weli waa habeen, wixii uu cuniyo, wixii uu cabiyo, wixii kale soomka buriye uu sameeyo, soomkiisa waxba yeeli maayo. Waxaana taa u daliila aayadda aynu akhrinay markii ay soo degtay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Alkhayط waa dunta ayaa saxaabiba, laakiin halkan dun loogama jeeda, macno kalea looga jeeda. Waxaa looga jeedaa bayaadu leyl wasawaad, bayaadu annahaar wa sawaadu leyl, madowga habeenka iyo caddaanka maalinta. Saxaabigii Cadi bni Xaatim la odhan jiray baa khalad ka fahmay oo wuxuu mooday duntii dunta ahayd. Wuxuu soo qaatay laba dunood, midna ay caddahay, midna ay madowdahay. Halkaa barkimada hoosteedu gashaday, marba wuu soo saaraa, saasuu isu garab dhigaa, weli ma kala muuqdaan, iska sii wadaa cunitaankii. Guryuhuna markaa may lahayn, lam yakun yowmaidin fi lbuyuuti masaabiix, laydh iyo faynuusye iyo waxaa dadku may haysan. Dee har maalin weynunbay labadaas u kala muuqanayaan, soo maa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu ka saxay oo fahamkiisaas inuu khaldaya buu u sheegay, weliba si aanay canaani ku jirina qaab kaftana buu ugu dhigay. Ina wisaadataka la cariid buu ihi, alla cadiyow barkimadaadu ballaadhana, yacanaa barkimada waagii qaaday, waagu waa kasaa u gudbana dee ballaadhan. Ilaa caddaankan waxaa looga jeeda caddaankii waaga, madowgana madowgii habeenka. Marka labadaasi barkimadaada ma hoos geli karaan. Arrintu maaha markaa xadhka aad barkimada hoos gashataye, waxaa looga jeedaa caddaanka maalinta iyo madowga habeenka markay kala caddaadaan. Manuu amrin rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintaa soomkeeda inuu qalleeyo, maadaama aanu garanahayn oo uu islahaa weli habeen baad ku jirtaayo waagii ma baryin. Marka taare xukunkeedu saasuu noqonaya, wallahu aclam.